Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Isweydiin baa meeshaan taallaa ama shay in layska warsado ay muhiim tahay. Waxaad arkaysaa, adinkuna aragteen, maqasheen, xatadan ina haysatana idin haysatana macquula. Yacni su-aal dhahaysa ninkaygu been ayuu sheegaa. Macquul baa laga yaabaa inay noqoto gabadh ama haweeney inuu nin guursado asagoo reer hore lahaa, caruur hore u joogeen. Markay isguursanayeen tan dambe laga yaabo inay ku tiri ma reer baad leedahay? Uu yidhahdaa maya, weligayba waxaasi ma agmarin, habarteeday ka tahay. Markay isguursadaan oo guri tagto oo caruur dhasho ay aragto reer horeu lahaa iyo caruur waaweyn meeshan joogta, sababta uu beenta igu sheega waa maxay? Ninkaygu been badanaa, been buu ii sheegaa, beentiisa beerka iga xanuujisa. Ayaa laga yaabaa dumar badan inay leeyihiin, isweydiinayaan. Su-aasha aan raba halka kan ama casharka kan inaan kula wadaago waa maxay? Waxaa weeye, adinkaan idin weydiinayaa, dumarow, raggiinu inay been idin sheegaan maxaa sababi kara? Waa su-aal meesha taal. Dhammaantiin fakara, miiska soo saarta waraaq iyo buug, si fiican u fakara, maskaxda ka shaqaysiiya. Waxaa isweydiisaa adoon hooyo wicin, walaal u caban, aabbo dacweyn, wadaad wicin, meel kale arrintaada u sheegin, waxaad keligaa intaad bal meel fariisatid waxaad isweydiisaa horta sababta ninkaygu uu beenta iigu sheegayo. Maxaa khasbi kara ninkaadu inuu been kuu sheego? Waynu ognahay beenta qaabdaradeeda, foolxumadeeda, qoyska hadday gasho ama haweeney loo sheegaba waa dhibaato. Laakiin waxaa isweydiin mudan horta maxaa sababay ninkaadu inuu been kuu sheego? Maxaa keeni karaa? Su-aal wey meesha taalla. Waa arrin mantiqiyan oo caqliyan oo la fahmi karo. Ninkaadu inuu been kuu sheego, fahana inuu been kuu sheegay, aragnay wixii waa dhaceen, khaladkii waa jiraa, inay been tahay waa aragnaa, beentu inay xaaraam tahay, kabiiro tahay, ficil shaydaan tahay, intaasoo dhan waa isku waafaqsanaya in ka badan oo foolxumada beentu leedahay. Laakiin waxaa meesha muhiima oo kuwaasi ka dhalanaya sababta ninkaada oo been kuugu sheegayo. Su-aashaas jawaabteeda waxaad ka dhalin kartaa caruurnimadaadii u noqo dib, jawaabta waa helaysaa. Caruurnimada maxay noqonaysaa? Su-aal kale weeye marka taas oo ah oo jawaabtu ka dhalanayso. Hooyada ama waalidka, aabbaha, weligaa been ma u sheegtay? Waa su-aal. Weligaa been ma u sheegtay waalidka? Waa yartahay qof yihahdaa maya, weligay uma sheegin. Ruuxa insaanka inuu yidhaahda abidkayba been ma sheegin ayaa been ah. Laakiin annaga markaynu rabno inaynu khiyaaliga iska dhaadhicino, noloshana dhinaca kale ka fiirino oo ceebaheenna aanu iska dhagatirno, ceebaheenna qurxin u raadino, waa dhici kartaa weligay been ma sheegin, weligay wax ma xadin, weligay saa ma dhihin, khatar baanahay, malaa'ig baynu iska dhignaa marka anagu aanu doonayno inaynu suurad quruxsan isu samayno. Laakiin markaad ceebtaada aragtid, waxaa kusoo baxaya inaad ceebtaada xalisid, qofka kalena aada la doonan. Laakiin inta badan ceebteenna waa qarinaa. Marka haddaynu ceebteena qarina, waxaan dhihi karnaa maya, weligay hooyaday been uma sheegin, aabahayna been uma sheegin. Laakiin xaqiiqda markaynu nafteena ka sheegayno, haa, waa u sheegay. Laakiin nafteena la dooni mayno inaan xaqiiqada u sheegno. Xitaa keligeen haddaynu nahay, khiyaali baan nafteena u horkacaynaa, ceebahay leedahay waan ka qarinaynaa, nafteenna waxaynu ku qancinaynaa inay khatar tahay oo qof walba ka fiican tahay. Maya, haddaad ceeb leedahay ceebtaada sheeg, xalli. Su-aasha marka halkaa dhalanaysa waxaa weeye, maxaa kugu xambaaray hooyada iyo aabbaha inaad been u sheegtid? Maxaa sababtaad u been sheegtay waa maxay? Hooyadaa beenta maxaad ugu sheegtay iyo aabbaha? Jawaabtu waxay noqonaysaa kaa imaanaysaa, wallaahi bilaa hooyaday qayladeedaan iska ilaalinay, wallaahi bilaahi usha aabbaan ka cararayay, in lay dilo, in lay cayriyo, in laygu qayliyo ayaan ka cararayay, sidaa darteed baan been sheegayo in hooye wallaahi saas ma ahayn, aabba wallaahi saas ma ahayn baan idhi. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay waddada ugu wanaagsan ee ciriiriga aad ku jirtid iyo awoodda aabba iyo hooye markaa kugu hayaan oga bixi kartid inay noqotay shayga ugu wanaagsan beentii inay noqotay. Beentii baa sheegtay. Marka sa aad uga baxdid daaqadan ciriiriga ah, hooyada ay kuugu qosasho, aabbaha uu kuugu qosolo, ciqaabtan uu kaa daayo, hooyada aysan kugu qaylin, aysan waxyaalo kale kugu samayn, saad arrintaa uga carartay uga baxsatid, been baa sheegtay, beenaa ku fakatay. Marka saasaa keentay marka in aad been sheegtid. Halkaasaa kaaga dhalanaysaa gabar yahay ninkaada waxa uu beenta kuugu sheegayo. Qof been caadaysta oo de isagoo mushkiladiisu tahay kaas ka warrami mayno, laakiin markaan iyo labadan iyo waxaan fudud muxuu been kaaga sheegay?
Sababtu waxa weeye rag badan adinka idinka cabsanayaan dumarow, mana doonayo inuu kugu khasaaro, uu ku jecel yahay oo aad ka tegtid. Arrintaana inuu ka fakaduu rabaa, been buu ku fakanayaa. Marka ninkaada waxaad siisaa saaxad ammaanah uu kalsooni ku dareemo, khalad kastana khaladnimadiisu kuugu sheego, saxdan saxnimadeeda kuugu sheego, wax uusan ka cabsan, hadalkaada uu ka cabsan, inaad ligligtid uusan ka cabsan. Laakiin annaga raggeena inta badan beenta waxaynu u sheegnaa xaasaskeenna ama dumarkaynu ka cabsanaynaa, ama midaanan doonayn inay naga fakato, ama xaaskeenna rabna inaan khiyaali ka dhaadhicino, been baynu sheegaynaa. Ka been ahaan u sheegi mayno nacayb xaaskii uu ninka u qabo ama haweeneyda u qabo u sheegi mayo beentan, laakiin ku fako unbuu leeyahay, meeshaan uga bax dhiiqadan aad dhex fadhidid. Marka dumar badan raggooda ama kuwa qaba intay dhiiqa dhex geliyaan oo banjariyaan bayse ka saarin, halkaasay ku canaantaan. Asaga marka wuxuu daydayayaa wuxuu uga baxo dhiiqadan iyo dhiirigan uu galay, been buu raadinaya. Waxyaalaha ka mid ah been, may wallaahi saas ma ahayn. Waxaa laga yaabaa ninkani xaaskiisa hadduu shaygan runta uga sheego inay haweeneydu xanaaqdo, bal inay tirahdaba ifur, laakiin been yaroo ku sasabay, maya xaajeedeydii sidaa maan ay qosasho, yacni ayada waye waxaan anna maxaa yeelay saaxad ammaana maysa siin kalsooni. Daab bay wadataa, hadal qaylaa wadataa, halkay soo taagan tahay iga raali noqda. Marka waxay uu ninkii istusaya alleelaha arrintan meel kale uga bixi kartid, wax kaloo kaa saari kara ahayn inaad ka been sheegtid. Markaa ka been sheegtid bay ku daynaysaa, ilaan hadduusan ka been sheegi lahayn ma dayn lahayn. Walidaalika cabsideeda ku xamaartay inuu been sheego, sida ilmaha ama caruurtu aab waalidkood beenta ugu sheegaan ayagoo ka cararaya canaanta iyo usha, sidaanoo kale wey. Walidaalika idin leeyahay dumarow, nimankiina ama raggiina caruur ka soo qaada. Ilmahaada yariiska hadduu xanaaqo waa la sasabaa, soo ma arag? Nacnac baa loo keenaa, waa la shushumiyaa, hooye raali noqaa la dhahaa, sidaasoo kale wey. Ilmahaada haddaad daab iyo u la kortid soo kaa carari mayo. Ilmahaada sashabashada iyo soo dhoweynta ayuu kugu jeclaanaya, soo maa? Ninkuna waa caruur. Haweenow, ragga agtiinu caruur waay, sida caruurta u dhaqmaan. Xanaanaday jecel yihiin, hadalka dabacsan bay jecel yihiin, soo dhaweyntay jecel yihiin, jacaylkay jecel yihiin, raaxaday jecel yihiin, deganaashahay jecel yihiin, hadal fudud bay jecel yihiin, saamaxaaday jecel yihiin, waxyaalahaasoo dhan bay jecel yihiin. Marka ninkaada caruurkaada, caruurta adugu dhashay ka soo qaad, ilmahaada, gabadhaada iyo wiilkaada kuu jooga ka soo qaad, saad ola macaamilaysa oola macaamil. Haddaad ilmahaada ku adag tahay, kana waad ku adkaanaysa, saanoo kale noqonayaan, qoys kala fiigu noqonaya, kala dida. Ilmahaada haddaad cabsi tustid, xoog tustid, wax walbay kaa qarinayaan. Dhibaatada ayaga haysata xataa waa kaa qarinaya, waxba kuma sheegi karaan, agtaada ma soo istaagi karaan, ilaa bahal bay kaa aaminsan, waad cunaysaa ay aaminsan. Ninkuna waa sidoo kale, waxyaalihiisa kaleu kaala cabsanaya, waxyaalu kaa qarqarinaa, cabsi adiga kaa cabsanaya daraaddeed. Laakiin hadduu kalsooni ka haysto, waxaasoo dhan ma isku khasbeen, mana dusha saarteen, beenna kuma sheegin lahayn. Marka raggiina caruurtoo kale kasoo qaada, sida ilmahaada dhabta uga haysid, ugu heesaysid, ugu geeraaraysid, aad waxyaala aan jirin marka qaarkood ilmahaada u sheeg sheegaysid, saasoo kale raggiina oola dhaqma, u jilicsanaada, way idin jilicsanaanayaane. Dhul u noqda, cir bay idin noqonayaan, dallad bay idin noqonayaan biidni illaah. Marka waxaa la doonaya inaad fahamtid sababta ninkaada uu beenta ugu sheego. Hadday adiga wax kaa imaanaya yihiin, waa inaad u caddaysaa wixii aad ammaan ka siisaayo, kalsooni ka siisaa. Haddii asagu dee shakhsiyadiisu xun tahay, waa baab kale markaas. Laakiin acdamka inta badan oo la arkay waa arrin ay ka cabsanayaan oo rag dumarkooda xaggooda uga imaanaysa ayay beenta ragga u sheegaan. Baaraka Allahu fiikum.